Qodobada wararka caawa aynu idiin henno waxaa ugu waaweyn: Ciidamada ammaanka oo la sheegay in imaam masjid ku yaalla suuqa Bakaaraha ay ku soo qabteen howlgal ay maanta ka sameeyeen gudaha suuqaasi. Wiil yar oo lagu gooracay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamo la sheegay inay ka gadoodeen weynta mushaarkooda oo weeraray guddoomiyaha gobolka Bakool. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo soo saaray tikreeto uu ku magacaabay wasiiro ka mid noqonaya golihiisa wasiirada una dhoofay Maraykanka. Xukuumadda Soomaaliya oo ku baaqday afurinta bisha Ramadaan dad lagu qiyaasay 20,000 oo ruux oo aan awoodin in ay afuraan. Shir looga hadlayay dhammaystirka dastuurka qabyada ah oo maanta ka furmay magaalada Kismaayo. Iyo in ka badan 20 ruux oo ku dhintay weerar ka soconaya meel u dhow magaalada Tripoli ee waddanka Liibiya. Habeen wanaagsan mar kale, waa Axad, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 7da bisha afraad ee Abriil sanadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in salaadii casir kadib masaajidka Abu Hureyra ee suuqa Bakaaraha ay kala baxeen Macalin Cabdiraxmaan Guure oo ahaa imaamkii masjidka Abu Hureyra. Howlgalkan oo si gaara uga dhacay masjidka Abu Hureyre oo ka mid ah masaajidda ugu caansan suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa la sheegay in uu ahaa mid qorsheysan. Qof ka mid ah jameecada masaajidka goobjoogna u ahaa howlgalkaasi ayaa Keenan u sheegay in ciidamo si gaara u tababaran ay gudaha u galeen masjidka, islamarkaana ay baaritaano wakhti kooban qaatay ay ku sameeyeen jameecadii masaajidka salaadii casir kadib. Goobjoogaha ayaa sidoo kale sheegay in halkaasi ay ka kaxaysteen ciidamada ammaanka imaamkii masjidkaasi oo lagu magacaabayey Macalin Cabdiraxmaan Guure kadib markii uu salaada casir tujiyey jameecadii masjidka. Lamaha ammaanka ee dowladda ayaana weli ka hadlin, faahfaahinna ka bixin howlgalkan. Waxa uuna sidoo kale howlgalkani uu kusoo beegmayaa xilli toddobaad ka hor uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir in dhammaan magaalada Muqdisho waaxyaheeda kala duwan laga sameynayo howlgal si gaar ah loogu sugayo amniga caasimadda Muqdisho. Sida uu ku soo waramayo waryaheena gobolka Hiiraan Cismaan Aadan Carees, wiil yar oo 6 sano jir ayaa la sheegay in lagu gowracay xaafadda Howlwadaag oo ka tirsan degmada Beledweyne.
Waa dhacdo aad u xanuun badan ee soo gaartay qoys ka mid ah qoyska ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, kadib markii la gowracay wiil yar oo da'diisa lagu qiyaasay 5 ilaa 6 sano, ka oon waxba galabsanin. Dadweyne aad u fara badan ee ka kala yimaaday xaafadaha kala duwan ayaa ku soo xoomay xaafaddu mashaqadu ay ka dhacday. Meydka wiilka yar ayaa la dhigay isbitaalka magaalada Beledweyne, halka oon kula kulmay hooyada dhashay wiilka. Hooyada ayaa u muuqatay qof ku sabarsan qadarta Eebe.
Hadda Ilaahay baa iska leh. Shalay Ilaahay baa isiiyey, maantana Ilaahay baa qaatay. Ninkii dhibka geystayna Ilaahay iisoo afbixiyo, insha Allah.
Xilliga uu dhibka dhibaatada ay dhacaysa halkee ka joogtay, halkee ku maqnay?
Bacadlayaashaan jooga.
Waa gartay, yaa kusoo sheegay?
Walaashay baa isoo sheegtay.
Marka xilligaas markuu dhibka dhacay kadib maxaa tallaabo aad qaadeen? Mana jira wax aad ku tuhumaysaan ama dad aad ku tuhumaysa miyaa jira?
Maya, Alla maahana, cid aan ku tumayna.
Dhacdadan ayaa mid ugub ku ah magaalada Beledweyne, iyadoo horaantii bisha ayna ka soo gudubnay wiil yar ee ku sugnaa xaafadda Howlwadaag uu ka badbaaday in la gowraco isla xaafadda Howlwadaag. Lama garanayo ulajeedka dhabta ay ka dambeeya ee lala beegsanaya carruurta yaryar ee aan waxba galabsin ee sabiga ah. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Ciidamo la sheegay inay ka gadoodeen mushaar li'i ayaa weeraray xafiiska guddoomiyaha gobolka Bakool, iyadoona hakad uu galay xafiiskaas howlihii ka socday. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkani Baydhabo ka soo diray.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen xafiiska guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool, ayagoo ka cabanaya mushaar la'aan. Waxayna ciidamadan oo gadoodsan ay sheegeen in wax shaqo ah aan laga qaban karin xafiiska guddoomiyaha gobolka Bakool, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin. Ciidamadan ayaa gebi ahaanba xiray waddooyinka soo gala xafiiska guddoomiyaha gobolka Bakool, ayagoona tilmaamay inay doonayaan in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya uu kala hadlo xuquuqdooda ku aadan in la siiyo mushaaraad ay sheegeen in ay ka maqan tahay muddo ka badan 5 bilood. Guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa uu tilmaamay inay qaati ka taagan yihiin ciidamadan, sababtoo ah waxa uu sheegay Inay mushaar la'aan yihiin, nabadgelyadiina ay qalqalgelinayaan, sida uu tilmaamayo.
Raabtooba dhiiday gudoomiye gobolka, gubernatoriga gobolka xafiiskii laga qabsaday oo ciidamada militariga ka qabsadaan oo leeyin ku andacoodaan dadgoosniin mushaar la'aan. Gubernatoraha mushaar may koogi, wasaaradkaas mushaarkii may koogi, dhabaatan yahay dhabaatadaas oo faanayn un caalamka sheeg, dowlad Soomaaliya sheeg. Ciidanka haddii xaquuq lahayn wuxuu faan dowlad Soomaaliya caddeeyto xaquuq ma leelan er tajoog ma nagaan xooga xaquuq leeyin sida ciidanka mushaar leensi un leensi un leen galaafan shacabka leen galaafan nabadgelyo deegaanka leen kuridin. Haddii oo ciidamada mushaar waan dowladda wasiirka wasaaradda gaashaandhig ku hay oo madaxweyne ku hay, ra'iisul wasaare ku hay, maamulka deegaanka la dudumiyey, xafiisyada deegaanka la dudumiyey oo la qabsaday oo ra'iisul wasaare ibidkaayna manin koyn, madaxweyne Farmaajo hormanin koyn, Cali Khayr hormanin koyn, wasiir gaashaandhig hormanin koyn, waana gobol Soomaaliya ka tirsanayna. Ciidamadayn way ka noolin malog, ciidamadayn habuugdo malog, waana suubiyayn malog, habuugdoonayna mana siyohay, shacab ahaan mana siyohay, ciidan ahaan mana siyohay. Soomaaliya may ka tirsan inta ka tirsan haddeen way baan ku baahana un ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirada.
Ciidamadan gadoodsan ee weerarka ku qaaday degmada Xudur, gaar ahaan xafiiska guddoomiyaha gobolka, ayaa imaanaya iyadoo gobolka Bakool ay ka taagan tahay dhibaatooyin ay ugu horeyso go'doon ay ku jiraan degmooyinka hadda dowladda gacanta ay ku hayso oo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddana maamulka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, waxa ay ka cabanayaan dhibaato kale oo la xiriirta in ciidamada xoogga dalka oo ka cabanaya mushaar la'aan inay gadood sameynayaan, shaqadiina ay joojiyeen. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo saaray dikreeto uu ku magacaabay wasiiro ka mid noqonaya golihiisa wasiirada, isagoona gelinkii dambe ee maanta u dhoofay dalka Maraykanka. War-soo saareheena caawa Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa soo koobaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta magacaabay saddex wasiir oo ka mid noqonaya golahiisa wasiirada. Xubnaha la magacaabay ayaa waxay dhammaantood ka tirsan yihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna kala yihiin: Saalax Axmed Jaamac waxaa loo magacaabay wasiirka dastuurka ee Soomaaliya. Sadiiq Warfaa ayaa isna dhankiisa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, halka Marwe Fowsiyo Maxamed Sheekh loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Aadam Isaaq, oo akhrinaya warqadda lagu magacaabay saddexdan wasiir.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Abriil sanadda 2019, wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Ujeeddo: magacaabid wasiiro. Markuu arkay qodobka 100aad xarafka a, ba, sa dastuurka ca dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay, waxaa mas-uulka loo magacaabay xilka kor ku qoran. Wasiirka arrimaha dastuurka waxaa loo magacaabay Mudane Saalax Axmed Jaamac. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaa loo magacaabay Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa. Wasiirka tamarta iyo biyaha waxaa loo magacaabay Fawziya Maxamed Sheekh. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda.
Markaynu dib u eegno shaqooyinka wasaaradaha iyo madaxdan iminka loo magacaabay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa horey u ahaa wasiirkeeda Saalax Axmed Jaamac, oo hadda loo magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka, ka uu ka geeriyooday kal hore Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Sidoo kale xildhibaan Sidiiq Warfaa oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ahaa xoghayaha difaaca ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, ilaa iyo iminkana waa uu yahay xilkaas. Marwe Foosiyo Maxamed Sheekh oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa ka mid ah guddiga arrimaha amniga ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana wasaaradda loo magacaabay kal hore iska casilay madaxweynaha iminka talada Koonfur Galbeed haya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta u ambabaxay dalka Maraykanka. Wafdigan ayaa halkaas waxay kaga qaybgalayaan, sida la sheegay, Shir looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa inta ay Maraykanka joogaan waxa ay kulamo la yeelan doonaan hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah, saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo qeybo kale oo ka mid ah bahwadaagta Soomaaliya oo ugu horeeyo Bangiga Adduunka.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday afurinta bisha Ramadaan dad lagu qiyaasay 20,000 oo ruux oo aanan awoodin helitaanka afurka bisha Ramadaan, iyadoona dadkani ay u badan yihiin barakacyaal iyo dad danyara oo ku sugan magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobaya.
Kulan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlay sidii loo afurin lahaa dad gaaraya 20,000 oo ruux oo isugu jira barakacyaal iyo dad danyar ah. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo qaar ka mid ah culimo udiin Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saaray sidii ay afur u heli lahaayeen kumanaan barakacyaal ah oo ku sugan gobolka Banaadir, xilli bisha barakeysan ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ahaa culimo udiinka ka qayb galay kulankan ayaa ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ku booriyey in ay ka qayb qaataan afurinta dadka danta yar.
Marka waxaan u baahannaha marka qof walba inta tabartiisu ay laag tahay $1 iyo 20 senti aad u yar tahay. Yacni qofka waxaa laga yaabaa xataa ugu baahi badan inuusan intaas hal qof u afuri kariya. Waxyaabahan yararka laga jafaalinayo qof kastoo nagamida waa la jafaaliyaa iyo Ramadaanku isaa kaa dirmin afuriska. Waxaa la rabaa sadaqada dadka aad u baahan oo hadda la sheegaayo oo ama soo barakacay ama waxaa jira kuwan barakacayaasha ku jirno waxba dhaamin barakacayaasha oo xaafada aad ugu liita gobolka Banaadir iyo degmooyinka waa laga soo tirakoobi karaa. Marka waxaa la doonayaa inaan nafteena barno waxyaabaha cudurrada iyo colaadahan uga bixi laana. Waxa waaye sadaqadeena aad u yar. Qof walba waxay isku filnaysiisay. Ganacsataduna waxaa laga jafaalaya iyo waxay qaaraan ku bixiyaan qabiilka iyo waxay qoyskooda siiyaan maaha inay buug inta ka buuxsadaan umalaya inay ku filan tahay. Kuma filna. Waa inay dadkaas liita oo aad u liita inay si gaar u xasuustaan waay u tagaan. Runtii waa nala sheegay, waa sii adkaynaynaa. Waxaan la ilaabayn ayaguna diaspora, dadka bannaanka jooga. Idinka haddii ilaa idinka dalle weliba si gaaraa laydinkaga rabaa. Wadamo gaalaad joogtiinoo maalin walba indhaha ku taagaysiin, walax madmadow badanoo meel ka mid la aqaano waa qaadatiin. Marka waxaa laydinka rabaa in waxaa iska dahirtiin. Ha qof kastoo bannaanka jooga ugu yaraan 20, 30 qofood waa inuu qaataa.
Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo ka hadlay kulanka ayaa dhankooda ugu baaqay qurbajoogta iyo inta waxhaysata sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qorshahan la doonayo in afur loogu sameeyo kumanaan ruux ee danyar ah ee ku sugan gobolka Banaadir.
Dad sooman oo maanta dhan baahnaa wixii ay ku afuri lahaayeen inaan annaga dhexdeenna iska aruurino, waxa waaye kulan kaleoo ka qiimo badnaan lahaa ma jirin. La quudiyo, waxaan aaminsanahay 15,000 ay hore u sameeyeen iyo 20,000 ay hadda ay rabaan. Dadka dhibaataysan oo gobolkan jooga ama dadka Soomaaliyeed, 20,000 waxay ka tahay 1% ama 2%. Aniga ka shaqsiyan xildhibaanada baarlamaanka ka mid ahay, xildhibaano dhigayga ahna way joogaan, wayna nala socdaan. Maadaama aan u qaabilsanahay guddiga arrimaha bulshada, waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay inaan baarlamaanka gaarsiiyo.
Diasporaan baaq u diraaya waa cod dadka Australia jooga, Maraykanka dadka ku nool, Yurub iyo Carabaha, inay wadankooda sadaqada waxay ka bilaabataa guriga. Guri markaan dhahayo maaha gurigaad ku nooshahay, waa wadankaad ku nooshahay, Soomaaliya. Marka dadka meeshaas jooga ogaa waa gacan weyn yihiin. Sanadkan yosan afurin nin afur haysto afurkooda ha keenaa meesha afurka unka jirin. Gobolkan Banaadir waxaa ku nool ilaa nus milyan oo barakacyaal. Ma quudin karno, laakiin waa dadaalaynaa. Waxyaabaha kheerka waa imaanaya, Ilaaha wato. Markas laakiin anaga naga go'a inaan wax samayn karno, waa dadaalaynaa. Wasaaradeyda mar hore qorsheynaysa inay daahfurkaan samayso, laakiin maanta maasha Allah ee markas dadka inaan baahida ka saarno sanadkan, sanad dambe inay noqdaan in ayaga dad kale inay afuriyaan hadduu Ilaahay.
Magaalada Muqdisho ayaa hoy u ah kumanaan ruux oo barakacyaal ah, kuwaas oo aanan heli karin waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha, iyada oona kulankan uu gogolxaar u noqonayo sidii gargaar wanaagsan loogu fidin lahaa barakacyaal iyo dad danyar ah, xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Sida uu ku soo waramayo waryaheena Kismaayo Maxamed Qaasim Cali Waxar, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dah furay shir looga hadleeyey dhammaystirka dastuurka qabyada ah oo lagu qabtay magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maantay dahfuray shirka wadatashiga hay-adaha dib u eegista dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee cutubyada 1 ilaa iyo 9 ee dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo socon doona muddo 3 maalmooda, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya.
Kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socotay baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo xubin ka socotay gobolka Banaadir. Shirka oo ay inta badan mas-uuliyiinta ka wada hadlayeen sidii wax looga bedeli lahaa dastuurka qabyada ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ugu horreyn ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka dalka Soomaaliya, Muumane Sheekh Cumar, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid. Waxaana hadalka sii raacsaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, waxaana ay sheegeen.
Waxaa halkan isugu yimid madashan dhammaan hay-adaha dastuurka qaabilsan dhammaantood. Waxaan u nimid sidii dastuurkan uu u noqon lahaa dastuur loo dhan yahay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhanna uga qayb qaadan lahayd. Annaga ka guddi ahaan, guddiga la socodka ee guddiga ee madaxa bannaan ee dib u eegista irgan dastuurka, waxaa naga soo dhammaaday 10 cutub. Waxaan faraha hadda ku haynaa shantii cutub oo ugu dambeysa ayaan faraha ku haynaa.
Awal waxaa la isku arki jiray laba guddiba, guddiga madaxa bannaanya mar ay is arkaan guddiga la socodka, mar waxaa is arki jiray wasaaradda arrimaha dastuurka iyo labadan guddi, mar waxaa is arki jiray guddiga la socodka iyo guddiyada madasha ay leeyihiin guddiyada dastuurka ee dowlad goboleedada. Maantay wuxuu uga duwan yahay shirkan shirarkii hore dhammaan. Haddii awal meelo kala duwan iyo mar wasaaradda iyo wasaaradaha dowladaha dastuurka qaabilsan baa gaar isku arkayay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo si rasmi ah u daahfuray shirkan ayaa sheegay inay muhiim tahay dhammaystirka dastuurka dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay u yaraadaan isqabqabsiga dhinaca awoodaha ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka.
Dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii waxaa laleeyahay xaggee wax ka socon laayihin. Dowladda dhexe markaad lahadasho waxaa laleeyahay maya kan waxaa la kari laayahay in lagu heshiiyo waxa ka dhaxayn karaya. Waxaa la kari laayay in awoodihii sida loo kala leeyahay ilaa hadda lagu heshiiyo 70aad iyo 54aad iyo 51aad iyo saddexaad iyo mid walba dhinacu doona u aawilaya. Haddaan markaa wax dhaba la helin oo dastuurkan aan la dhammaystirin oo wax bulshadu ay ku heshiisay oo dhaba aan la helin, isqabqabsiga ma daynayno. Waxaa ka mida dastuurkan oon la dhammaysti karayn iyadoona xaaladda Somaliland oo kale aan meel la saarin oo ayna noqonin weji cad oo loogu hagaagay inay yeelato. Waxaan aad iyo aad anigu uga hadlay oon rabaa inaan qodobo yar ka taabto nooca dastuur iyo sidaan u dhaqmayno. Waan hubaa dowladdani afarteeda sano way ku dhammaysan, ta kalena way ku dhammaysan. Sidaa un baan annagoo isteydyada joogaan u cabanayna on leenahay xuquuqdii dowladda dhexaa la tagtay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee caasimadda u ah dalkaasi Libiya ayaa sheegtay in weerar ka dhacay afaafka hore ee magaalada Tripoli ay ku dhinteen dad gaaraya 21 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 27 ruux oo kale. Qaramada Midoobey ayaa wakhti sii horreysay ku baaqday in dagaalka la joojiyo si gargaar loogu fidiyo dadka halkaasi ku waxyeeloobay. Xoogga fallaagada uu horkacaya hogaamiyaha awoodda badan ee Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay qabsashada caasimadda Tripoli oo saldhig u ah dowladda. Ciidamada Jenaraal Haftar ayaa dhankooda sheegay in weerarkaasi ay kaga dhinteen ilaa iyo 14 dagaalame, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in weerarkaasi uu sidoo kale ku dhintay dhakhtar ka tirsan hay-adda Laanqeyrta Cas. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Libiya, Fayis Al Sraaji, ayaa ku eedeeyey xoogga uu horkacayo Jenaraal Haftar inay damacsan yihiin afgembi ay ku sameeyaan dowladdiisa. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cid warkan uu seego waxay dib kaga heli karaan kulmiyenews.net.